Meesha soo dad kuma jirin. Hadda fiiri, dibaduu joogayaa, cidi lama joogto isaga. Nimankii gudahay ku jiraan, haddayba maxay haydayaan wax leynayaan, dadkii gudahay ku leynayaan, dadkii gudaha lagu leynaya waxaa lagu duminayaa haddana gurigii. Oo nimankii askarta isku sheega tuutaha dowladda sitay baa waxay la dhacayaan bambo la dhacaya. Maxaa la odhan karaa? Dadka shacabka ah intii maxay nimanka qaraxi layan mahay, inta kale oo dhan waxaa laysay askarta laysay, dowladdaana laysay. Waana wax loogu talagalay, ma aha wax macnaha maxay ahayd accident oo dhacay oo Shabaab geystay maaha. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa walaalo, inoo sheegin annaga.
Way xalay
Shabaab iyo Damarjiyadu waa walaalo.
Xalatole waxaa la diyaariyey dad cuuriyaan ah oo ma arkaysa wheelchairka macnihii ku socda oo masaakiin oo kuwii in la kaalmeeyo mudnaa ayay haddana qaraxyo qaarkood usoo dhiibeen. Sawirkaasi muxuu yahay?
Hadda waa inaan cidi hadhin. Nimankaani dhiigga dadka ay walal ka ganacsadaan, waa ganacsi. Qofkan bini'aadanka dhiiggiisa la ganacsanaya. Fiiri ninka curyaanka ah ee loo soo dhiibaya qaraxa, soo dad kale ma sii laayeen? Dadkaasoo isbitaaladiina ma geeyeen? Lacagta dadka laga sameynayo wey. Dadka maxay yidhahdeen Soomaaliyeed dhiigoodu waa lacag. Lacagta iyagu ku noolaan lahaayeen, ee quudan lahaayeen, ee carruurta siisan lahaayeen. Allah mindha carruurtaasi wa Allah haddaysan iska dhalin carruurta maxay ahayd Damarjiid muslimba ma ahi. Sabab dheh, maxaad u sababaynaysaa dadka dadkaas dhiigooda maxay lacagta laga sii? Lacagtaasoo awlaad lama siisanayo, sow naag iyo guryo laguma guursanayo, sow laguma dhaqanayo. War dadkaas awlaadda iska dhalaan maxay noqon kartaa Ilaahay marka laga boqo? Se maxay Ilaahay maxay ciqaabtiisu maxay noqon kartaa? Rabbi baa isku fidmaynaya, iyagana fidnaa la geliyey oo waxaan ku yidhi fidnay galeen. Soomaalida dhiigoodiiba waxay ka dhigteen lacag ka sameeyeen. Lacagtaa waxay ku dhaqanayaan awlaad iyo waxay ku dhalayaan naago. Naagaha iyo awlaadda ay ku dhaleenna waxay siinayaan iyo guryaha ay ka dhigteen lacagtaas waxay siinayaan awlaaddaasay ku korinayaan. Awlaaddaasi maxay noqon doontaa marka mustaqbalka?
Way shaqaalihii dowladda maanta haddii lasoo qasbay oo shacab la waayey, haddana isla iyagiiyaa macnihii khatar la geliyey oo ciidamo dowladda laba u kala saftay shaqaalihii oo meesha dhooban. Meesha mashirqool baa ka jira.
Haddii dadka kale marka fiiri adan, haddii caqli baynu leenahay, waynu fikiraynaa, mufakiriin baynu nahay, soo ma ogid? Garaad baynu leenahay, inagu waxbaynu imaajin garayn karnaa. Dadka la si dadku maxay ahayde hadallada ay leeleeyihiin ee magaalada looga leeyahay si loo soo afjaro ya ee carruurta tiifiyada ka hadashay iyo Facebooka dadkaan dhibay, soo ma ogid? Si loo soo afjaro baa la yidhi hala isu soo saara mar kale cisbitaalada. Intaasaa ku fillaan weyday, lacagtii intaasaa fillaan weyday. Inay masiibadu badatay rabaan dadkan, waa la fahansan yahay. Masiibadii si loo sii badiyo oo mar kale la yidhahdo dadkii maxay hayday mudaaharaadaya Shabaab dhex gala. Dee waxaa la rabay dadka inta hadhay marka isu soo baxday, leen intii badnayd cune eh, inta hadhay marka isu soo baxdana in afar ismidaamiyayaala loo geliyaa la rabay. Marka ay soo bixi weydana isla kawan laftigooda madan baa laga leeyahay. Ma hooyadiisii aabihiisaa dhalay Xasan?
Way Shaqaalaha dowladda Shaqaalaha dowladda nafsadooda baxa jooga, baxa jooga ayaa xabada la isugu furay.
Maya. Ayagana waa in la laayaa.
Rafaad baa dhacay xabadahaasina ugu dambayntii weriyaal baa duubay, suxufiyiintii duubay Xiray.
Haddi laftirkooda Fiiri. De maxaad noo kashifteen? Kashifkaa la diidan yahay inay waxaan dowladda ka dambayso in la ogaaday diidan yihiin. Fiiriya, fiiri sababta shaqaalaha dowladda lasoo qabtaa baxa. Markaa baxdo maxay ahayd, haddana waa lagu layn weeyaa. Marka in la isku qabsado oo markay baxa iyo baxa la israayo, waxaan ku yidhi kole qolana celiso qola baalki dhexdooda inay ku dhintaan bay rabeen oo shaasha qola dowladda loo laayo. Laftarkoodana xasaan loo gelaynin.
Waay
Dhiig miirataa dalka haysata, dhiig miirato.
Waay haddaan u noqonno Shabeellada Hoose, Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan qaran oo kursigiisu yaalla gobolka Hiiraan. Ciidamo ayaan keensaduu yidhi yaa bari weyne. Ciidamadeydii waa lasoo weeraray.
Waan aragnay.
Amaankay sugaayeen. Ma arkayse?
Isaga maxaa geeyey?
Ciidan.
Isaga maxaa geeyey?
Ka amar.
Daahir Amiin Jeesow.
Aha. Ku soco.
Daahir Amiin Jeesow Hiiraan buu kursigiisu yaalaay, maxaa Shabeellada geeyey? Sow yuslisnimo iyo eedadarro u taala ma iyo weliba waxaan ku yidhi istubidnimo. Meesha kursigiisu yaalaha soo ogaa, meesha kursiga yaalla xitaa maxay ahayd lagama jecla ninkan. Ninkan waxaa meesha geeyey eedadarro iyo aabi iyo gardaraa geysay. Ku dila, ha lagu dhex dilo. War ninkii idin yimaada nimanka Shabeella degan ha dileen oon maxay ahayd iyaga dantooda wadin. Waryaa Ilaahay yaqaana, isteedyadu ha iska celiya ninkaan dantiisa wadan ee dan gaara wata.
Waay, laakiin isagii oo isbaaro dhigtay wuxuu leeyahy waa la igu soo duulay, Lafta Gareen baa igu soo duulay. Maxaa loo fahmi karaa?
Lafta Gareen wuu ku dilayaa haddaad maxay ahayd dhaqan xumo la timaado oo darrada joogi weydo. Sababta geesiba Lafta Gareen wuu dilayaa maxay tahay?
Maxaaba ku geeyey markii hore? Maxaad ka doonta? Wuu gardaran yahay meesha, maxay leeyahay? Midda kale, isagoo ah, maxay ahayd, xildhibaan federaal isagoo ah, maxaa geeyey state? Warya Ilaahay yaqaana.
Waay.
Muxuu ka raadiyey?
Waay. Ugu dambayntii, saraakiisha beesha Gaaljecel oo kulmay waxay sheegeen Lafta Gareen inuu yahay Gaaljecel. Weliba waxay carabka ku dhufteen inuu yahay Hoon, macnihii Gaaljecel Samaale. Hoon waxaa weeye jufo ka mid ah Hariin oo Digil iyo Mirifla. Marka Lafta Gareenka naftiisaaba ah bay leeyihiin, waa nin Gaaljecela. Marka inaad kusoo duushid ma ahan bay leeyihiin. Sideed u aragtaa, iyadoo aan horaan aan u ognahay Shaati Guduudna markii uu joogay, markii la weerarayay aarareeda, in Salbalaar ay tiri ninkan waa Daarood, Daaroodna waa in laga cirib tiraa koonfurta Soomaaliya, waa faqash? Maxaa loo fahmi karaa qof Digil iyo Miriflaa in la yidhaahdo mar?
Maxaa tiyo kale bay wadaan? Waa edadaro, walaalle. Maxay u sheeganayaan? Ninkan ciduu yahay soo lama yaqaano. Ninku wiilku maxay cidan ciduu yahay lama yaqaano. War nimankaana ma sheegan karaan. Maxay dhahay? Ninkan nin u dhashay buu u dhashay, edab ha yeesheen dadku.
Waay. Horaanna waxay yidhahdeen Robow waa Gaal Jecel isaguna markii Ikraan
Marka sug, marka ma dad yaraan baa haysa? Maxaa dadka dadkooda loogu badsanayaa marka?
Markii Ikraan Tahliil Faarax macnihii Farmaajaa dilay lalahaa oo Farmaajo xukunka uu joogay, Robow maanta waa Gaal Jecel bay lahaayeen.
Ha, ninka la xiray waa Gaal Jecel?
Ha, Robow.
Macnaha ma kursi bay ku raadinayaan?
Ha, waa Gaal Jecel weeye, gabadheennana waa inaga maqan tahay, Farmaajaa dilay ayaa le. Haddana maanta Lafta Gareen already.
Dee waa kursi raadis, kursi bay ku raadinayaan, kursi bay rabaan inay ku helaan. Dee waxay ku raadis.
Way, ma arkaysa?
Nin qabiilkiisa lama garan waaye.
Okay, qiyaastaada macnihii Amiin Jeesow wuxuu yidhi waa goosanaynaa Walaweyn, calanaan ka taagaynaa. Ma kula tahay inuu goyn karo?
Walaweyn isagu ma leeyahay? Walaweyn yaale, waryaa Ilaahay yaqaan. Ree Walaweyn iska soo ceyriyeen dee ninka haddaysan iyagu hoosta ku haysanaysan dan lahayn. Ninkani dan buu leeyahay, dadku rabaa inuu isku diro, qabiilaadku rabaa inuu isku kiciyo, meeshan inuu ka rido rabaa dagaal, dad nabdoon buu rabaa inuu dab geliye. Alle dab ha geliye, ha kasoo iska soo eriya.
Laakiin wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Lafta Gareen mandatekiisu wuu dhammaaday leeyihiin, deegaan doorashadoodana.
Meesha nabad uma fadhiyo, walaalow. Lafta Gareen state waxba kama gelin. War Lafta Gareen state buu maamulaa, mandatekiisina weli waa u jiraa. Hadduu dhammaadana doorashuu qabsan. Asaga maxaa ka galay? Isagu buu u shaqeeya, shaqadiisii caaw iyo danihiisii. Markuu maxay hayday Shabeellada Hoose dhex wareegayo uu dad kale iyo dal kala aaday, asaga shaqadiisii aawa?
Wuxuu leeyahay ma arkayse, Garre dhibaa lagu hayaa, Jiidda dhibaa lagu hayaa, Dabare dhibaa lagu hayaa, waa ilmo Samaaluu la taagay, Diinsoor, Berdaale, Buur.
Ilmo Samaale maaha, bala ku samaalayso. Maxaa waya war ma la isku dheelaya? Warbaahinta SMC ma la isku dheelaya? Wax ilmo Samaale leedahay, nin walba ninku yahay iyo haybtiisuu yahay. Dadkaan aad kala qoqobayso ma waxaan kuu sheegaya waa inuu qabiilaad isku diro, inuu dadka isku soofeeyo, inuu halkaa dhiig ku daadiyo, isaguna halkaa uu dhiigga dadka ka ganacsaduu rabaa. Waa ka ganacsiga Muqdisho yaalla kiisii oo iska soo eriya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Saalax ayay ahayd, studio Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa Puntland, idaacadda marti bay inoogu ahayd. Qof walbana waa soo dhawaynaynaa oo idaacaddan mucaarad iyo muxaafidba doonaya inuu codkiisa dhiibto. Magaalada Muqdisho mudaharaadkii caawa maantay waa uu fashilmay. Korneylka ayaa hadda qadka ku jira. Waxaan isgeyn doonaa Israa'iil iyo Iiraan iyo dhulkaasaan soo wareegi doonaa, Xamarna waa kusoo noqon doonaa. Korneylay, soo dhawow. Ma arkaysa jariirad aan arkay qoraalkeeda wuxuu tilmaamayaa in Somaliland, ma arkaysa, macnihii ay tahay in la aqoonsado. Israa'iil way ku warwareegaysaa. Dilkii Haniya, arrimahaas oo dhan warqadda waxay u qoran tahay sida, ma arkaysa, macnihii aan wada aragnay. The Times of Israel baa qoraya: "In recent years, geopolitical landscape in the Middle East." Waxyaabo badan baan aan akhrinayaa. Somaliland aan ujeedaa oo macnihii uu leeyahay "Recognizing Somaliland would be also open up new economic opportunities for Israel. Somaliland has a growing economy and is attracting investment from various countries, particularly in sectors such as agriculture, energy and infrastructure. By establishing diplomatic relationship with Somaliland, Israel could benefit from these economic opportunities and contribute to the region in development." Way maxaa macnihii adiga falanqayntaada kaaga baxaya?
Walniho horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka horta waxaan ka tacsiinaynaa
Telefoonka haddaad noogu dhawaatid waana caawin.
Wixii gaaray dhibaato ku dhacday dadkii lagu xasuuqay meeshii ahayd, Ilaahay hadduu ku ron yahay, hotelkii Beach. Ilaahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin.
Markaan usoo laabto arrinkan Somaliland iyo Israel, warse waa arrin markii hore qorshaysnaa oo aad u qornaa, lan waxaa cinwaankeeda yahay jiridaas markaa aragtid ee Lost Brotherhood, long lost brotherhood.
Cornele, Codkaaga aad uu noogu liitaa maqalka, adoo raalli ah.
Waxaa ku qoran jariidada walaalnimo hore oo dhuntay oo qaali ahayd. Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, laakiin wuu hooseeya codka. Haddii aad telefoonka u dhowaan kartid, dhagaha iska saari kartid, sameecadda.
Waa u dhowahay telefoonka, dhagami u jiro telefoonkan, waa u dhowahay. Waxaa meesha ku qoran waxay ahayd war la yidhaaho in lost brotherhood, long lost brotherhood, oo ahayd 60kii sheeko soo bilaabatay oo ahayd Somaliland dowladda ugu horreysay ee ictiraaftay inay ahayd inta markii ay June ku dhawaaqday loo la siiyey xorriyadda. Marka waa tii xataa 90kii mar labaad, 91kii miya, markay Somaliland ku dhawaaqday inay goosatay, waxay ahayn waa tii Ibraahim Maxamed Cigaal warqad waa ku jiraa, waxaasoo dhan waa qorin, inuu Cigaal ka codsaday Israa'iil inay wax la qabato si Somaliland ay u noqoto state. Marka arrinkaasi waa soo taxnaa, laakiin Somaliland waxay ahayd reserve area oo maanta loo baahday. Marka dibaa loo soo celinayaa wixii loo baahday maanta, sababtoo ah maanta waxay ku jirtaa meeshii Xuutiyiintii iyo dhibaatooyinkii meeshii ka socotay. Meel Somaliland maanta aaga dhow in laga baxo arrintaasi malaha, waayo Berbera ee ruushka farax waa degi kareen, laakiin faraha laga qaaday oo weli waxaa jirtay dowlad oo adagoo oo laga baqaya in waxaan ay dhacdaan. Laakiin xilligan xaadirka ah waxay noqotay mayl bay lahan oo dad baahan degan yihiin oo laga dhammaysan karo wixii la rabo ee ka dhuntay waxa yidhaah ictiraaf keliya. Ictiraafkiyaa marka loogu sheekaynayo Somaliland in la siin doono ictiraaf ee meesha lagala wareegi doono. Maraykankaana sheekadan waa tu Imaaraadka mar horaan kuu sheegay, Imaaraadka meel alla meesha uu dego Israa'iil uu sii diyaariyaa. Berbere waa tuu qaatay DP World, Boosaasaa ku soo xigto, waxaa ku soo xigtee meelo badan oo Xamar xataa ay ka mid tahay, oo ilaa hadda Mayland dagaalka lagu hayo ay tahay xeebtaa Baraawo seel Imaaraadka u qaataa ee Israa'iil loo soo dejiyaa. Marka waa silsilad dheer oo Soomaaliya loogu talagalay in lagu baylahsado ama wax la rabo laga cuno. Xasan Sheekh naftiisa waa tuu markuu madaxweyne inta la caleemsaaray Imaaraadka tagay, isha laga soo garaacay, Israa'iil si sekreeda ku tagay. Tii horena, xukunkiisa horena waa tuu yiri Israa'iil normalize relation inaan la samayno. Xasan Sheekh naftiisa waa ku jiraa dadka normalize relation samaynayo. Waa tan hadda loo tababarayo laynta dadkan Israa'iil ka dambaysa. Nafsal plan Israa'iil isticmaashay yaa xalay ku isticmaaleen xeebtii Liido oo ay dadka ayagu qayb ka laayeen. Israa'iilna nafsa shay samaysay 7dii Oktoobar markii Xamaas laba saaro gantay bufleeti albeena carruurta ku soo degeen, inta badan dadka meesha ku dhintay ciidamada Israa'iila toogtay. Isla tabtiga suubiyey Xasan Sheekh, dadka shacabka ku dhintay waxaa toogtay ciidan gaar ah oo isagoo wato, haddii la rabana ay yihiin kuwa caloosha qaysyaal ah ee la soo diray ee loo tababaray toogashada ummadda Soomaaliyeed. Waa isla tabtii si uu maanta lacag uga sameeyo, asoo og kii dilay waa asaga, kii xukuminayo waa asaga, kii isla dagaalayna waa asaga Xasan Sheekh. Marka sheekadan oo dhan waa ku xiran tahay natiijada maanta loo baahdayna waa in Somaliland loo xataa tan Ethiopia leedahay bad aan xoog u qaadana. Israa'iil iyo Ethiopia waa taqaanaa falaashaha iyo connectionka xooggan ka dhexeeya. Waxaan dhan waa silsilad geopolitically isku xiran ee la rabo in la qaato meeshaa la leeyahay Berbera, Caluula, Garowe ilaa Baraawe in la yimaado oo laisku xirxirto waxoo dhanba ee la bay waxa lagula dagaalamay Mayland wax kalenta maaha. Maanta Cabdicasiis hadduu cawada siixo Baraawe, waxaa la dhahaa waa hero, waa hero.
Intaasoo waxaa jirta. Marka xeebahan oo dhan waa loo soo tashtay, dhaqaalaha ku jiro, istaraatiijiyada ay taagan tahay, wax walba ay leedahay. Marka waa in hadda gaajada meesha laaga bixi lahay ay noqoto.
Waay, Cornele, ma arkaysa macnihii Haniya ma loo argudayaa Iiraan?
Haddeer waa tii shalay uu tagay ninkii muxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Urdun iyo wafdi kale oo Carab ah ay Iiraan u tageen in arrintan meel la joojiyo. Iiraan waaba iska hadashay, waxay tiri Isniintan garaaca iyo Ashdood iyo waxaa garaaca Tel Aviv iyo wax waad si sheegaysaa. Haniya waxa waaye internal affair lagu dilay, sida loo dilay madaxweynihii Rafsanjani ee muxuu ahaa Ra'iisi. Ra'iisina ayagaa ka dambeeyey dilkiisa, kanna ayagaa ka dambeeyey dilkiisa. Marka Iiraan iyo Israa'iil waa is og yihiin. Sheekadana waxa waaye laba saaruuq waa tuuraysaa Iiraan, laakiin meel loo calaameeyay ku dhufanaysaa, meel ay aad usii xanayso malaha. Shalay Urduna loogu dhiibay waraaqad, waxaa la yidhi dadkii qayb ka ahaa ee gudaha, 10 qof oo gudaha ee Iiraaniyiin ah oo jawaasiis ah, magacyadooda ku siinaynaa. Marka waxaad yeelaysaa wax ku dhufo, laakiin sidii hore oo meel aan meel laba oo ku calaamayno si shacabka uu kaaga tago, laba meel oo calaamada ku dhufo. Laakiin Iiraana Israa'iil la dagaalaysa ma u malaynayo. Ta labaad diilka la siiyey wuxuu ahaa intuu Trump imaanin waxaan ku fasaxaynaa inaad sii wadatid mashruucaaga oo nuclearka ah, waayo Iiraan hadda dagaal diyaar muu aha, mana gelayso, leanna mashruuceeda dhowr bilood waa ka hasan soo complete u noqdo. Haddii ay dagaal gasho, marka ay wax turto xoog ah oo dagaal xoogan oo dhaco, macnaha nuclear dambe Iiraan ma arkayso. Shacabka Iiraanna gudaha ka kaca. Waa tii maanta Bangladesh wixii ka kacay waa aragtay. Shacabka marka nool yahay, madaxweynihii Bangladesh waa tan agaa wax day waddanka ka carartay oo diyaara korkeeda dhahday aniga waa iska casilay xukunka ee ciidanka hadda la wareegeen. Marka shacabka hadduu nool yahay la xukuumada ka qaadi karin. Hadduu shacab isqabsado, Bangladesh haddeer la joogo madaxweynaheedii waa carartay, nafay la carartay, waa faraaqaysay waddanka. Marka waxyaalaha socda waxay yihiin.
Waay, Cornele, waan fahmay.
Malayn maayo inay dagaal iyo
Madaxweynaha Soomaaliya Daarood Dhulbahantaa u tegay, waxay dheheen aqoonso dowlad goboleedka Khaatumo. Isagana wuxuu yidhi labada gobol Sanaag iyo Sool dadka degan oo dhan hal mar isu keena. Ma aqoonsanaya Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahante? Dowlad ma aqoonsanaya?
May, waa arrinka ku yidhi xukunkiisii hore waa tuu yidhi Cali Khaliif Gale Dhulbahanta heshiisa ii keen, tiilow taagan yahay. Shalay Cali Khaliif oo saas ku yidhi, Cali Khaliif oo aan ku aqoonsado Khaatumo State iyo waxaana ismayeen. Markaas Khaatumo State ay ahayd oo Cali Khaliif Gale Allah naxariisto oo Xasan Sheekh hordhigay beelkan aqoonsiga oo yidhi nin yahow waa kana waa dhannahay, meeshaan gobol inusaad u ictiraaftay inay dowlad goboleed yihiin anna. Markaa wuxuu yidhi Dhulbahantoo ishaysta ii keen, qalinkan kugu duugaa. Tii lagu soo celiy, Dhulbahantoo ishaysta ii keen, qalinka waa idinku duugaa. Meeshay taagan tahay cayaarta, laakiin u malayna maayo hadduu hal shay ku samaynayo, ma aqaan inuu Dani ku xumeeyo oo Puntland ku xumeeyo.
Waay, magaalada Muqdisho mudaaraada ka dhacay, Shabaab ha dhacaa la yidhi, shacabka kama soo qayb gelin, shaqaalaha dowladda lagu qasbay. Mudaaraadkaas muxuu soo kordhiyey?
Aadanow, mudaaharaadka Etoobiya oo fallaar iyo wax lasoo qaadqaatay iyo muxuu soo kordhiyey? Etoobiya maanta Fiidana hoogaana joogaa, sankaana laga duleynaa Xasan Sheekh, lana Fiidan hoogaan Turkiga investment ee Etoobiya ku leedahay waa ka badan yahay kan ay Soomaaliya ku leedahay. Meeshay kusoo qoreen Turkiga oo runta u sheegi doona Etoobiya, war Turkiga danihiisoo fiirsanaa meeshaasoo joogaa. Shalay Abiyo la hadlay, maantana Xasan oo la hadlay, waana joogaan wafdi Soomaaliya si qarsoodi ku jooga Addis Ababa. Wax uu soo kordhinayo mudaaharaad ma laha. Shacabka waa daaleen, laakiin shacabka asagaa shacab nasakane. Shacabka hadduu hal beri kaco, maanta waxaa loo daatay, kuu sheegay, Bangladesh, villa Bangladesha loo daatay. Haddii sidaa u kici karin shacabka wixii laga hadlaya ayagaa ka mas'uul ah, ayagaana isku mas'uul ah, ayagaana lacag laga rabaa, dhiigooda la banaystay oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayagaa Shabaab ah. Waayo hadday dowlad yihiin oo run dowlad yihiin, afar ninba inay meesha ka tagaanay ahayd: taliyaha sirdoonka, taliyaha gobolka amniga, Taliyaha muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska.